Oo keliyat laydinma dulmin, dembi aydaan galabsan laydinkuma qaadin, waxay aad galabsateen ayuunbaa laydinku abaalmariyey. Inamaa wax kale maaha, tujawna waa laydin abaalmariyey, maabaa laydinku abaalmariyey aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen, tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi. Yowma maalin baa cadaabka dhacaya, tamuuru samaa, samadu dhaqdhaqaaqi, mawran dhaqdhaqaaqi, waa kharaabulcaalam, dunadii baa dhammaanaysa, samadii awal ku dadnayd ayaa la dhaqaajiyey. Wa tasiiru ljibaal, buurihii dhulka lagu dhidbee lagu sugay ayaa socday sayran socod ilaa ay eber noqdaan. Fa weylun cadaab daran yowmaidin maalintaa cirya dhulba dhaqaaqeen lilmukadibiin, qiyaamada kuwa beeniyey ayaa cadaab daran leh. Cadaabkii waa ka soo socda. Aladiina mukadibiin hum iyaga fii khawdin baatil gudihii la camiray. Intaasba mucadam wey oo wax muqadisoo tixgelin mudan. Wuxuu eebba ku dhaartay wasaqfi baan ku dhaartay, dadmo almarfuuci la kor yeelay oo cirka dhulkuu dadmo u yahay, daarudunya marka adduunyada laleeyahay, dhulkana waa salkeedii, cirkana waa ku dadan yahay, unkii waa ku dhex abuuran yahay. Kolka hal aqal bay adduunyadu xisaabanta, hal aqal oo eebba dhisay oo dhul iyo cirba ka koobma, dhulna le dadmiya saanqaafna leh waa cirka. Kolka wasaqfi baan ku dhaartay, dadmo oo cirka almarfuuci la kor yeelay, dhalada inagama fuusho, waa durugsan tahay. Walbaxri bad baan ku dhaartay, qudra ilaahiya wey, almasjuuri almamluu'i maaan, biyo tiro badan laga buuxiyey. Intaa markay eebba dhaaranayey waxa loo dhaaranayay waa kana: ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisa la waaqicun oo ku bogaayo wey, laydinku soo dhowaynayo, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya camalkooda taqwadii wey. Muttaki'iina idinkoo ku tiirsanaya calaa suruurin sariirya korkood, masfuufatin laisdhinac dhigay. Wasawajnaahum waxaanu ku darnaa bixuurin naaga cadcado ciinin indha waaweyn. Qoladii mutaqiintana saasaa loo maamulay. Ina almuttaqiin dadkii alle ka baqayey fii jannaatin beerayaal gudahood bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin barwaaqo, faakihiina iyagoo raaxaysanaya, bimaa bay ku raaxaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum iyaga rabbigood, wawaqaahum waxaa ilaaliyey rabbuhum iyaga rabbigood cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeedii baa alle ka ilaaliyey. Wa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa kuluu cuna waxaan raashinay meesha yaal. Yudacuuna la jiidi doono baatiliinta kuwa ku socday ilaa naari jahannam, jahanama naarteeda xaggeeda ayaa loo jiidayaa, gacan jiiditaan oo qofka meeluusan rabin markii loo wado in lagu garaaco lagu tumo, kolkaa naxariis darro ayaa loogu jiidayaa. Iyagoo naarta gudaheeda lagu jiidayo ayaa waxaa loo oran doonaa haadihi tan laydinku jiidayaa annaaru ah allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Wamaa naxnu bimucadabiin, soo idinkii odhan jiray maaha, waa tantaad lahaydeen. Wamaa naxnu bimucadabiin. Ee afa sixrun falmiya haadaa cadaabka kan falmiya am amase antum idinka laa tubsiruuna ma aragtaan miya? Islowhaa gala naarti, haddaa gashaana fasbiruu dulqaata, aw laa tasbiruu ha dulqaadanina, midna dabac ku heli maysaan ilaa yowmi alqiyaama. Halkaa ka gara malaa'igta tiradeeda. Wasakfi dadmaan ku dhaartay cirka wey almarfuuci la kor yeelay, walbaxri baddaan ku dhaartay almasjuud biyo laga buuxiyey. Ina cadaaba rabbika rabbigaa cadaabkiisa waaqicun mid dhacayo weeye, maa cadaabka rabbi uma sugnaan min daaficin axad reebi karaana ma jiro. Tatabuc marka lagu sameeyo dhaarta qur-aanka, marka eebbe subxaanahu casa wajalla uu dhaaranayo wax uu ku dhaartaana waa jiraa, sababuu u dhaartaana waa jirtaa. Ilaa markuu dhaaranayo subxaanahu caza wajalla isaga alle iyo uunkiisu labadaba ku dhaaranayo. Asaga markuu isku dhaarto subxaanahu caza wajalla in lagu dhaartuu mudan yahay.
Laakiin qaybta uunka kamidaas Alla ku dhaarto, uunkao dhan kuma wada dhaarto, ee wuxuu ku dhaartaa qayb kamida.